Kulanti wacan oo wanaagsan, dhegaystayaal, kuna soo dhowaada qaybtii 330aad ee barnaamijka Tubta Nabadda oo aan toddobaadkan uga hadlayno ka qaybgalka haweenka Soomaaliyeed ee dhinacyada kala duwan ee nolosha, gaar ahaana siyaasadda, dhaqaalaha iyo tan bulsho ee dalka Soomaaliyeed.
Haddaba, si taasi loo gaaro, waxaa muhiim ah in la xaqiijiyo ka qaybgalka haweenka ee dhinacyada go'aan gaarista dalka. Sanad walba waxaa adduunka oo dhan laga xusaa Maalinta Caalamiga ah ee Haweenka. Munaasabadan ayaa waxay tahay mid lagu muujiyo kaalinta muhiimka ah ee haweenka caalamku kaga jiraan nolosha iyo horumarka dowladaha adduunka oo dhan, iyo weliba sida ay muhiimka u tahay in la aqoonsado muhiimadda ay leedahay sinaanta dhanka jinsiga. Halkudhigga sanadkan 2023-ka ayaa waxa uu yahay mid la xiriira farsamada casriga ah iyo hal abuurka, iyo sidoo kale awoodsiinta gabdhaha ee dhinacyada waxbarashada iyo fursadaha kale. Sidoo kale waxaa sanadkan diiradda lagu saarayaa halista ku lamaan horumarka farsamada dhijitaalka ah, gaar ahaana dalalka aysan ka jirin qawaaniinta lagu xakameeyo tacadiyada internetka, gaar ahaana kuwa ka dhaca baraha bulshada ee loo geysto gabdhaha. Ka qaybgalka haweenka, gabdhaha iyo bulshooyinka nugul ee dhinacyada farsamada casriga ah ayaa waxaa loo arkaa mid muhiim ah oo xoojinaysa dadaalada awoodsiinta haweenka guud ee caalamka.
Haddaba, si aan wax badan uga ogaano muhiimadda maalintan iyo waxyaabaha Qaramada Midoobay ay sameynayso si ay u taageerto haweenka Soomaaliyeed, ayaan waxaan la xiriirnay Sayid Saadiq oo ah madaxa hay'adda UN Women Soomaaliya, waxaana uu ugu horreyn ka jawaabayaa su'aal ku saabsan sida Qaramada Midoobay ay uga taageerto haweenka Soomaaliyeed ka qaybgalka dhinacyada siyaasadda, dib u heshiisiinta iyo dhismaha nabadda.
Pleasure to be here this morning on the Path to Peace radio program organized by UNSOM. This year's International Women's Day theme is Digit All: Innovation and Technology for Gender Equality.
Aad baan ugu faraxsanahay inaan ka qayb galo barnaamijka Tubta Nabadda. Halkudhigga sannadkan ee Maalinta Caalamiga ah wuxuu ku saabsan yahay farsamada casriga ah iyo halabuurka. Halkudhiggani wuxuu aqoonsanayaa una dabaaldegayaa haweenka iyo gabdhaha hormuudka u ah isbeddelka dhanka farsamada iyo waxbarashada dhijitaalka ah. Maalinta Caalamiga ah ee Haweenku waxay sannadkan eegaysaa saameynta farqiga dhijitaalka ah ee dhanka jinsiga iyo sinaan la'aanta ay arrintaasi sababayso. Baaqa maalintan waa inaan dhammaanteen qaadannaa cadaaladda iyo sinaanta. Sinaantu waa in qof kasta uu helo awood dhaqaale oo isku mid ah iyo fursado isku mid ah, laakiin cadaaladdu waxay aqoonsanaysaa in ruux kasta uu ku dhex nool yahay duruufo qaas ah, waxayna u qoondaynaysaa fursadaha iyo awoodaha lama huraanka u ah gaarista yoolalka ay higsanayaan. Cadaaladda waxaan ku qeexi karnaa in qof kasta la siiyo waxa uu u baahan yahay si uu u noqdo mid guulaysta. Haddii aan erayo kale ku sheego, taas macnaheedu ma ahan in dadkoo dhan la siiyo wax isku mid ah. Haddii qof kasta aan siino wax isku mid ah, taasi waxay ka dhigan tahay inaan aaminsannahay in dadka oo dhan ay isku meel ka soo bilaabeen nolosha. Taasina ma ahan mid saxan, waayo dadka oo dhan waa kala duwan yihiin. Haddii aan eegno howlaha Qaramada Midoobey ee ka wadda Soomaaliya, ajendaha haweenka, nabadda iyo amnigu wuxuu aqoonsanayaa inay hooseeyaan fursadaha ay haystaan haweenka Soomaaliyeed marka la eego dhinacyo badan, ayna u baahan yihiin in la taageero si loo helo Soomaaliya xasiloon oo nabad ah. Haweenka Soomaaliyeed waa kuwo ku jira halgan ay ku doonayaan inay fagaarayaasha ku yimaadaan kuna helaan fursado ay uga soo muuqdaan siyaasadda kuna yeeshaan saameyn arrimaha muhiimka ah, gaar ahaan ilaalinta xuquuqda haweenka ee ka qaybgalka, dhowrista iyo matalaadda. Dadaaladani waa kuwo ka socda heerarka kala duwan iyo sidoo kale bulshooyinka haweenka siiya matalaad aad u hooseysa ama aan siinin wax matalaad ah. Tani waxaa tusaale cad u ah in lagu guul daraystay qoondada 30% marka la eego doorashooyinkii ugu dambeeyey, inkastoo uu jiray heshiis siyaasadeed. Haweenka ayaa bannaanka ka jooga masraxyada looga baaraandego siyaasadaha, shuruucda iyo go'aamada la qaadanayo. Tani waxay ka dhigan tahay in kala bar bulshada Soomaaliyeed aysan ka qaybgelin dadaalada ku aadan nabadda iyo xasiloonida waarta ee dalku uu higsanayo.
Somali women remain locked out of decision-making forums where laws and policies and actions are decided. This means that over half the country's population is left out of contributing to their peace, stability, and sustainability.
Maxay tahay muhiimadda ay leedahay in gabdhaha iyo haweenka laga ilaaliyo halista dhanka dhijitaalka ama adeegsiga qaldan ee aaladda internetka?
This is a very important question.
That why is it important to protect the rights of women and girls in digital space? It is also important in the context of the theme for this year's International Women's Day 2020. The social media revolution has had a huge impact globally. Somalia is no exception. With social media, information is now at people's fingertips.
Kacdoonka dhanka macluumaadka wuxuu yeeshay saameyn ballaaran adduunka oo dhan, Soomaaliyana kama reebana taas. Baraha bulshada dartood, helitaanka macluumaadku wuxuu noqday mid aad u fudud, iyadoo wararkuna ay daafaha adduunka ku gaarayaan ilbiriqsiyo. Qof kasta oo adeegsada baraha bulshada waxaa u suuroobaysa inuu wax u diro daafaha caalamka. Inkastoo arrintani tahay mid faa'iido leh, haddana baraha bulshada waxaa ku lamaan halis kale oo aan la mahdin. Saamaynta taban ee ay baraha bulshadu ku yeesheen haweenka iyo gabdhaha waa mid aad u baahday. Adeegsiga qaldan ee baraha bulshadu waxay dhibaato xooggan u geysteen gabdhaha iyo haweenka Soomaaliyeed. Nasiib darro, arrintani gabdhaha Soomaaliyeed dhibaato weyn ayay ku haysaa. Tusaale, dhowr sano ka hor waxaa Puntland ka dhacday fiidiyow muujinaya gabar ay kufsanayaan koox wiilal ah, iyadoo fiidiyowgaas lagu diray WhatsApp-ka. Haweenka musharaxiinta ah ayaa waxaa loo geystay dhibaato dhanka internetka ah. Waxaa la sameeyey sawirro la been abuuray oo haween ah, kuwaas oo lagu suurad xumeynayay haweenka doonaya inay u tartamaan xafiisyada dadweynaha, arrintaas oo saameyn ku yeelatay aragtida dadweynaha ee ku aadan haweenka musharaxiinta ah ee doonaya inay qabtaan xilalka dadweynaha. Maadaama sawiradan iyo been abuurku ay si fudud ugu faafi karaan baraha bulshada, waa muhiim in haweenka iyo gabdhaha laga ilaaliyo dhaqamada noocaan ah. Dowladda Soomaaliya waa inay samaysaa sharciyo wax looga qabanayo dembiyada internetka, lagulana xisaabtamo kuwa sida qaldan u adeegsada baraha bulshada. Dhallinyarada iyo ardayda oo ah kuwa ugu badan ee adeegsada baraha bulshada waxay ciyaari karaan door muhiim ah oo ku aadan in laga ilaaliyo gabdhaha iyo dumarka halista madalaha dhijitaalka ah ama halista internetka. Inkastoo aysan ahayn arrin sahlan, haddana arrintani waxay siinaysaa gabdhaha iyo haweenka fursado ay farsamada casriga uga faa'iidaysan karaan qaab ammaan ah.
The contributions made by women and girls towards promoting sustainable peace in Somalia.
Aad buu u mahadsan yahay kaasina. Dhegaystayaal, waxa uu ahaa Sayid Saadiq oo ah madaxa hay-adda UN Women xafiiskeeda Soomaaliya.
Welina dhegeystayaal, waxaad la socotaan barnaamijka Tubta Nabadda, waxaana inoo soo socda qeybihii kale. Hase yeeshee aan markanu gudubno waraysi aanu la yeelanay Faadumo Cali Iimaan oo ah guddoomiye ku-xigeenka ururka Bay Women Association Network, waxaana aan ugu horreyn weydiinay su-aal ku saabsan muhiimadda xuska maalinta caalamiga ah ee haweenweynaha caalamka iyo waxa iyada ay shaqsi ahaan uga dhigan tahay.
Maalin maalaha kala duwan waaye, maalin ayaga u qaas ay ku tala haweenka dhinacyaha kala duwan ay inay xaflad ay dhigtaan, ay isu imaanayaan oo waxbarinta iyo information iyo waxooda kala qaybsanayaan mise isu share garaynayaan haweenka caqabada ay leeyihiin mise problemaadka ay ka hor imaanayaan iyo waxa ay haweenka ay isu sameynayaan inay meesha ay ku falanqeeyaan. Maalin u qaas waaye. Aniga haweenkan ka tirsanahay waa maalintaas maalin ii farxad maalin farxadii aan soo muujinayo oo aan kala qayb qaadanayo haweenka kale oo igula nool magaalada aan hadda aan joogo, Baydhabo. Waa maalin aan farxad gooni ii tahay waaye.
Faaduma, maxay yihiin waxyaabaha uu ururkiinu kala shaqeeyo bahwadaagta kala duwan si ay haweenku u helaan matalaad iyo ka qaybgalka dhanka siyaasadda?
Aniga horta NGO-geena wuxuu ku shaqeeyaa network inaan isku xiro haweenka sideedda qeybahooda kala duwan, haweenka oo aan codkooda meel dheer aan gaaraynin, in siyaasadan mise dhinac kasta ay u ololeeyaan, ay xildhibaan ha ahaato mise agaasin ha ahaato mise wax kasta ay u baahan yihiin haweenka inay u ololeeyaan. Haweenka kale oo magaalada ku nool oo ayagana civil society inay isku xiraan, ay hal group ay ku dhigaan, dalad ay u sameeyaan, markasta ay waxay warbixin ay kala wareegaan, ay information wareystaan, meetino badan u qabtaan. Dhinac walbaan ka shaqeynaa, dhinaca kale oo GBV waa ka shaqeynaa, protectionkana waa ka shaqeynaa. Gabdhaha aqoontooda koraa u qaadnaa, waa dhisnaa, skills aan barnaa, intaas midna aan sameynaa. Dhinac kasta haweenka way u nugul yihiin ragga, vulnerability u yihiin ciyaalka iyo childiga. Waxaan sameynaa awareness sameynaa, capacity building sameynaa, ilaa dowladda ilaa madaxweyne waxaan u sameynaa olole aan u sameyn haweenka say kor ugu qaadaan aqoontooda iyo tayadooda iyo in kor loo qaado oo meel kasta albaab kasta waa u garaacnaa ay haweenka inay wax ugu baahan yihiin aan ugu soo dhaadhicin. Aniga NGO ayna ku jiraan environment hadda xildhibaano ay noqdeen, qaar ay noqdeen kan senator, laba gabar waxay noqdeen senator aan ololo aan u sameynay, gabar waxay noqotay agaasimo, gabar kale waxay noqotay xildhibaan. Dhinaceena waan ka matalnaa, markas waa u ololeyna si haweenka siyaasadda ay qayb uga noqon lahaayeen. Dhinac kasta albaab kasta waa u garaacnaa.
Gabdho badan aan hadda ku guuleysano oo dhinaca siyaasadda ay ku jiraan way jiraan. Haddii qowadii waxaa jooga gudoomiyaha baarlamaanka labaad, gabar waay hadda meesha ay joogto, wax badan ay haweenka u baahan yihiin ay u fududeyn kartaa. Hadda wasiirada haweenka camal, xildhibaanayaalka camal, agaasimiyaalka camal waxay matalaan haweenka. Marka anaga waxaa soo ololeynaa in ay qayb ay ka noqdaan haweenka, dhinac kasta ay kasoo galaan.
Ugu dambeyn, Faadumo, taageero noocee ah ayay kula tahay in ururada kale ee la midka ahi ay u baahan yihiin si ay u meelmariyaan dadaalada lagu horumarinayo ka qaybgalka iyo matalaadda siyaasadeed ee haweenka?
Aniga kaas haween ahaan waxaan u baahanahay taageero aad iyo aad u weyn. Marka aan gabar aan u ololeyno mise aan wax u raadinayno, waxay loo baahan yahay garab iyo dhaqaale waa loo baahan yahay. Gabdhaha waxay in badan lagu liidaa financiga. Marka ay musharax ay soo noqdaan mise ay title ay soo raadiyaan, in badan waxaa lagu empower gareeyaa dhaqaale ma haysto, mise gabadhan qabiilkan ma ahan, mise cidan kama soo dhalan ayada, mise wax oo taageere ma haysto. Laakiin hadda taageero aan haysan, aan garab istaag aan haysan, ilaa madaxweyne, ilaa wasiirada, ilaa dhinac kasta aan laga taageero, wax badan aan bedelin karnaa. Hadafka aan leenahay waa gaari karnaa. Gabdhahana wax badan waa loo sameyn karaa. Laakiin hadda taageero aan haysan, hadda aan samaysan karno, aan capacity building mise aan haween isu keeni karno, isku qori karno, olole aan u sameyn karno. Wax kasta marka la dhaqaajina waxay u baahan yihiin dhaqaalo, finance way u baahan yihiin. In nafteena ra'yigeena la aqbalo mise la tixgeliyo waxa aan soo jeedino, odayaalka aan la fadhiisano, dhinaca kasta dowladda aan la fadhiisano, bulshada qaybaha kale aan la fadhiisano. Waxay u baahan yihiin marka in nalaga taageero, nala gacan qabto, aan hadafkeena saan u gaari lahayn, aan gabdhaha matalaad dhab ay u heli lahaayeen. Haddii intaas la helin, gabdhaha si kasta waxay ku jiri karaan gaab. Waayo waxaa markaan olole aan sameynayno mise aan gabdhaha u ololeynayno mise waxaan u baahanahay finance. Waxaa gabdhaha mar kasta lagu liidaa mise lagu celiyaa dhaqaale ma haysto, mise waxa gabdhaha lagu kaawayo, lagu dhiirigelinayo ma haysan. Anaga sometimes waxaa rabnaa in capacity building aan sameyno, odayaalka aan la fadhiisano. Hadda waxaa soo dhow siyaasadii oo stateka wax yaraa ka dhama in doorashadii la gala. Ka hor waxaa rabnaa markaan aan olole aan sameyno, odayaalka aan la fadhiisano, community qaybaha kala duwan aan la fadhiisano, ilaa dowladda aan la fadhiisano. Waxaasna waxay u baahan yihiin in oo dhaqaalo lagu fangareeyo mise dhaqaalo loo sameeyo. Gabdhaha sometimes waxay dhahaan wax ayaga ay olole ay ku galaan mise ayaga isku taageeraan ma haystaan. Intaasaa culeyska lagu saaraa. Laakiin hadda aan wax kasta aan haysano, dhinac kasta dhiirigelin aan ka haysano, ilaa xafiiska madaxweyne hadda waa noo furan yahay, waa tagi karnaa. Laakiin waxaa loo baahan yahay borsiiska u mar lahayd mise qaabkii codkaaga meel dheer uu gaari lahaa in loo la sameeyo. Marka gabdhaha in laisku keeno, laisku xiro ayaga naftooda, communication in loo sameeyo, gabadhan gabarka inay taageeri karto, in ay caawin karto, in loo sameeyo, waxaasna way rabaan.
Aad bay u mahadsan tahay. Taasina, dhegeystayaal, waxa ay ahayd Faadumo Cali Iimaan oo ah gudoomiye ku-xigeenka ururka Bay Women Association Network.
Waxaa sidoo kale xusid mudan in Qaramada Midoobay ay mar walba garab taagan tahay haweenka Soomaaliyeed, arrintaas oo lagu muujiyey kulankii toddobaadkii hore ay yeesheen xubnaha Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay. Anita Kiki Gbeho, madaxa Qaramada Midoobay ee Soomaaliya, ayaa mar ay ka hadlaysay shirka Golaha Ammaanka waxa ay bogaadisay dadaalada dowladda Soomaaliya ee lagu horumarinayo ka qaybgalka haweenka ee dhinacyada kala duwan ee nolosha, iyadoo carabka ku adkaysay sida Qaramada Midoobay ay u garab taagan tahay haweenka Soomaaliyeed.
Waa hagaag, dhegaystayaal, waxaa intaas noogu eg barnaamijkeenii Tubta Nabadda oo aan maanta uga hadlaynay ka qaybgalka haweenka Soomaaliyeed ee dhinacyada kala duwan ee nolosha, gaar ahaan siyaasadda, dhaqaalaha iyo tan bulsho ee dalka Soomaaliyeed. Waxaa si wada jira halkan maanta barnaamijka Tubta Nabadda idinkala socodsiinayay Cali Maxamed Guutaale iyo anigoo ah Fatxi Maxamed Axmed. Fadlan noo soo gudbiya aragtiyadiinaha adinkoo oo noogu soo hagaajin kara barta aan ku leenahay Facebook oo ciwaankeenuna yahay Tubta Nabadda. Hase yeeshee waxaad hadda u diyaargarowdaan qaybtii u dambeysay barnaamijka oo ah qaybtii qadadka taleefanada, adinkoo naga soo wici kara taleefan nambarada idaacadaha aad barnaamijkan ka dhageysanaysaan.